Tujrimuuna, dembaabidiinana beri baan ka ahay. Nabiyullaahi Nuux baa waxay ku leeyihiin, ma waxaad leedihiin Nuux baa been abuurtay? Markaasaa Ilaahi subxana wa tacaala Nabiyullahi Nuux wuxuu ku leeyahay, qul waxaad tidhahdaa, in iftaraytuhu fa calaya ijraamii, dembaabidayda aniga korkaygay ahaatay, wa ana barii'u mima tujrimuuna, dembigiinana beri baan ka ahay. Waayahay, wa uuxiya ilaa Nuuxin annahu lan yu'mina min qowmika ilaa man qad aamana falaa tabta'is bima kaanuu yafcaluun. Nabiyullaahi Nuux baa Ilaahay u sheegaya, wuu waaniyey, wuu la hadlay, wax walbuu u sheegay. Hadda marka Nabiyullaahi Nuux waxaa loo waxyoonayaa oo loo sheegayaa, dadkan dadku rumayn doona ma ahan. Waxa weeyaan intii aad u dhawaaqi kartay ood u yeeri kartay waad u yeertay, 950 sanaad u yeeraysay. Hadda qaabkii iyo halaagoodii baa bilaaban raba markaan. Wa uuxiya, waa waxyoonay buu yihi Alla subxaana wa tacaala, ilaa Nuuxin, Nuux baa loo waxyooday, annahu amri shani lan yu'mina, rumayn maayo, min qowmika, qoomkaada xaggiisa, ilaa man ruux mooye qad aamana, horay u rumeeyey. Ee falaa tabta'is, ha baasaysanin, bimaa wixii kaanuu ahaan yafcaluuna kuwa sameey waxay sameynayaan. Nabiyullaahi Nuuxoo ha baasaysanin. Waa kana Ilahi subxana wa tacala Nabiyullahi Nuux uu waxyooday: wasnac, samee, Nabiyullaahi Nuuxow, alfulka, doonti samee, biacyuninaa, indhahanaga xaal aad ku sugan tahay, wa waxyinaa, iyo waxyiganaga xaal aad ku sugan tahay. Walaa tukhaatibnii, ha igala hadlin, fi ladiina, kuwii, dalamuu, dulmiga sameeyey oo shirkiga iyo kufriga la yimid, inahum ayagu muqraquuna, kuwa la halaagaya weeye. Nabiyullaahi Nuux Ilahi wuxuu amray inuu doon samaysto, doontaasna indhahanaga iyo ricaayadanada iyo xifdiganaga iyo ilaalintanada ku samayso, iyo wa waxyinaa, waxyiganaga. Waxaa loo waxyoonaya oo la barayaa Nabiyullaahi Nuux qaabkii iyo sidii iyo kayfiyadii uu qaabku u samayn lahaa doonta ayaa la barayaa. Ayada nafteedaaba waxyi ahba, tilaabo kastoo uu qaadayo waa waxyi. Ha igala hadlin kuwan dulmiga iyo shirkiga la yimid, ha igala hadlin, ayaga waa la halaagayaa. Wayasnacu, wuu samaynayaa, Nuux alfulka, doontii buu samaynayaa. Wa kulamaa, markastoo, mara calayhi, ay soo maraan, mala-un, madaxyaweyn oo min qowmihi, asaga tolkiisa iyo qowmkiisa ka mida, sakhiruu minhu, way jeesjeesayaan, Nuux bay ku jeesjeesayaan. Qaala, wuxuu yidhi, in taskharuu, haddaad jeesjeestaan, minaa, annaga haddaad nagu jeesjeestaan, fa innaa annagu naskharu, waan jeesjeesaynaa, minkum, adinka idinku jeesjeesaynaa, kamaa taskharuuna, sidaad u jeesjeesaysaan. Fa sawfa taclamuuna, waad ogaan doontaan, man, cid baad ogaan doontaan, ya'tiihi, la imaana uu imaanahaya, cadaabun, cadaab, oo cadaabkaasoo yukhsihi, hoojinahayo, oo wayaxilu, uu degi doono, calayhi, dushiisa, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo muqiimun, joogta ah. Nabiyullaahi Nuux doontii buu samaynayaa. Waxaa soo marahayo madaxyaweyntii iyo odayaashii iyo duqaydii baa soo marayo. Markaasay ku jeesjeesayaan Nabiyullaahi Nuux calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam ayay ku jeesjeesayaan, oo waxay leeyihiin, waxaad soo wadaba haddama waxaad isu beddeshay doon inaad samayso? Waa midda kale, doon waxaa lagu sameeyaa meel biyo ku jiraan iyo xeeb baa lagu sameeyaa. Meeshaan duurka ah inaad hadda aad doon ku samayso yaad la imaada soo maaha? Way ku jeesjeesayaan. Qaala Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, haddaad jeesjeestaan oo annaga nagu jeesjeestaan, annagana waa idinku jeesjeesi doonaa, waadna ogaan doontaan cidda cadaabka iyo dulliga uu ku degi doono oo cadaabka joogtada uu ku degi doono. Xataa idaa jaaa amrunaa wafaarat tannuuru qulna xmil fiiha min kullin zawjayn ithnayn. Markii uu yimid arrinkeenni, xataa idaa goortii jaa uu yimid amrunaa, amarkeenni, oo wafaara ay ka burqatay attanuuru, dhulka korkiisana uu burqaday, qulnaa, waxaan nidhi Nabiyullaahi Nuux, waxaan ku nidhi, ixmil, xambaar, fiihaa, doonta, min kulli zawjin, min kullin ay min kulli nawcin, nooc kasta, zawjayni, laba sinfi ka xambaar, ithnayni, oo laba ah, iyo wa ahlaka, ehelkaada iyo qaraabadaadana xambaar oo doonta saar, ilaa man duul mooye sabaqa calayhi, uu hormaray, alqowlu, qowlka uu ku hormaray oo in la halaagayo ay u hormartay, iyo waman, cidna xambaar, aamana, rumeeyey, ciddii ku rumaysayna xambaar oo qaad. Wamaa aamana, ma rumaynin, macahu, Nabiyullaahi Nuux la jirkiisa, Ilaa qaliilun, in yar mooye wax kale ma rumaynin. Nabiyullaahi Nuux, Ilahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay markii arrinkeeni u yimid, arrinkaas waa arrinkii halaaga iyo waqtigii la halaagahayay, markii uu la yimid oo la gaaray oo wafaara uu karay, ay kartay attanuuru uu karay. Tanuurka waxaa ku jira tafaasiir badan, sida Ibnu Kathiir uu kasoo guurinaya in badanoo salafka ka mid a. Wuxuu leeyahay tanuurka waxaa la yihahdaa dhulka korkiisa, dhulkii oo dhan baa burqaday oo biyo wada noqday. Markaasaa waxaa niri: ixmil fiiha, xambaar oo qaad doonta ku xambaar, min kullin, nooc kasta, mid lab iyo mid dhadiga ka xambaar, xayawaanka iyo noolaha markaa jiray, laba sinfi, ithnayni oo laba ah, wa ahlaka, qaraabadaada iyo ehelkaadana xambaar. Ehelka marka waxaa laga soo reebayaa dad Ilaahay subxaanahu watacaala inuu halaago uu ugu talagalay oo ehelkiisii ah. Ilaa man, cid mooye, sabaqa uu hormaray, calayhi dushiisa, alqowl, oraahda ay hormartay oo halaaga uu ku dhacay oo qadarkiisaas Ilahay u qadaray subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ahaa dadkaas xaaskiisii baa ka mid ahaa, wiilkiisaa ka mid ah noo imaan doona. Waman, cidna xambaar baa layidhi Nabiyullaahi Nuuxow, aamana rumeeyey, ciddii ku rumaysayna xambaar. Yaa rumeeyey Nabiyullaahi Nuux maadaama uu dhawaaqahay oo uu u yeerahayay 950 sano, maadaama uu dadkii u dhawaaqahay oo tawxiidka iyo diinta uu ugu yeerahay? Yaa rumeey? Wamaa aamana, ma rumaynin, macahu, Nabiyullaahi Nuux la jirkiis, ilaa qaliilun, in yar baa rumaysay. Halkaa marka waxaa nala baraya sida xadiidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga wuxuu yidhi: nebi baa imaan, wa macahu rahtun, jamaaca la socoto. Waxaa imaanaya haddana nebi kalaa imaanaya, wa macahu rajul, hal nin ha la jiro, hal nin haba rumeeyeyba. Haddana waxaa imaanaya nebi laba nin ay la socdaan. Waxaa imaanaya haddana nebi walaysa macahu axad. Halkaas marka waxaa ku jirta baraarujin dadka ducaadda ah iyo ambiyada. Shaqadooda waxaa weeye attabliiq, inay dadka gaarsiiyaan dacwada, ama inay rumeeyaan, inay qaataan, shaqo u taalla ma ahan. Wax yar ha qaateen, wax badan ha qaateen. Marka Nabiyullaahi Nuux waxaa leeyahy: aday shaqadaadii waad qabsatay, waadna gudatay. Intaas uu dhawaaqahayo oo uu yeerhayay 950 sanana, wax yar unbaa rumeeyey. Wa qaala irkabuu fiiha bismi illaahi majraha wa mursaaha ina Rabbii lagafuurun raxiim. Waxaa la yidhi marka halaagii baa bilaabanaya, qoomkii baa la halaagaya. Wa qaala, wuxuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala: irkabuu, kora, fiihaa, doontii kora, Nabiyullaahi Nuux iyo intii rumaysay, bismi illaah, Alla magaciisa ku fuula, majrahaa, makaanu socodkeeda, iyo wa mursaahaa, makaanu qotonsigeeda, iyo wa mursaahaa, makaanu dureersigeedaba. Halkaasaan ku celin. Wa qaala, wuxuu yidhi: irkabuu, fuula, fiihaa, doontii fuula, bismillaahi, magaca Alla ayuu ahaaday, majreehaa, makaanu socodkeeda, iyo wa mursaahaa, makaanu qotonsigeeda, magaca Alluu ahaaday. Inna Rabbii, Rabbigay, lagafuurun, mid dhaafid badan weeye, raxiimun, oo naxariis badan. Intii doonta fuushay baa qalbiga loo dejinayaa oo waxaa la leeyahay: doonta fuula, makaanu socodkeeda iyo makaanu qotonsigeedana magaca Alluu ku ahaaday, idan Ilaahay bay ku socotaa, ha walwalina, ha baqina ayaa la leeyahay, waa loo dejinaya. Wahiya, doontii, tajrii, way socotaa, bihim, ayaga ayay la socotaa, fii mawjin, hirar dhexdood bay kula socotaa, hirarkaasoo kal jibaali, buuro oo kale ah. Wanaadaa, wuu dhawaaqay, Nuuxu, Nabiyullaahi Nuux ayaa dhawaaqay, ibnahu, wiilkiisa ayuu u dhawaaqay. Wa kaana, wuxuuna ahaa wiilka, fii maczilin, meel fog ayuu ahaa. Wuxuu yidhi: yaa bunaya, wiilkaygiyow, irkab, soo fuul, macanaa, la jirkanaga soo fuul, walaa takun, ha ahaanin, maca alkaafiriina, kuwa gaalada la jirkooda ha ahaanin. Markii doontii la fuulay, Nabiyullaahi Nuux dadkii waxaa ka haray wiilkiisii baa laga reebay oo doontii aan soo fuulin. Wiilkiisii buu u dhawaaqayaa Nabiyullaahi Nuux. Wiilkaas waa wiilkiisii isaga uu dhalay oo xaqiiqada ahaa weeye. Culummada qaar baa waxay dhahaan xaaskiisaa dhashay iyo waxaasay dhahaan. Maya, Qur-aankaa noo sheegayo Nuuxun ibnahu, waa wiil asaga uu dhalay weeye. Wiilkana marka meel fog buu ku sugnaa. Markaasaa wuxuu ku yidhi: war soo fuul macanaga, la jirkanaga soo fuul, walaa takun maca alkaafiriin, gaalada la jirkeeda ha ahaanin. Wiilka waa kana, wuxuu yidhi, qaala, wuxuu yidhi wiilkii: sa'aawii, waan dunmi Oo waan aadi ilaa jabalin, buur xaggeed baan aadi, buurtaasoo yacsimuni iga ilaalinaya min almaa'i, biyaha. Wuxuu u qabaa daadadkii caadiga ahaa iyo waxyaabihii uu arki jiray buu u qabaa. Cajiib. Qaala wuxuu yihi Nabiyullaahi Nuux: laa caasima, mid ilaaliya, alyawma maanta, min amri illaahi, amarka Ilaahay ilaaliyo, mawjuudun ma ahaanin, ilaa man cid mooye raxima Alla uu u naxariistay. Waxaala waxaa kala qariyey oo kala teeday baynahumaa, Nuux iyo wiilkiisii, almawju, hirarkii ayaa kala teeday, hirarkii ayaa kala teeday. Fa kaana wuxuu ahaaday wiilkii min almuqraqiina, kuwa la maasheeyey oo la halaagay. Wa qiila waxaa la yidhi: yaa ardu, biyihii baa isqabsaday meel walba, sida Ilahi subxana wa tacala suuratu Qamar uu noogu sheegay: fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamir wafajarna alarda cuyuunan faltaqa almaa'u calaa amrin qad qudir. Biyihii kor ka yimid iyo kuwii hoos ka yimid, wixii baa isqabsaday, waa la halaagay intuu Ilaahay subxana wa tacala inuu halaago uu ugu talagalay. Markaasaa waxaa la leeyahay, marka hadda waa lasoo gabagabayn rabaa. Waqiila waxaa la yidhi: yaa ardu, dhulay, abliqii, ablicii, laq, maa'aki, biyahaada laq, hoos u deji biyahaada. Wayaa samaa'u, samoy, aqlicii, fuq, oo waxaa la leeyahay jooji adigana biyaha korka imaanaya jooji. Waqiida waa la guriyey, almaa'u, biyihii baa la guriyey. Waqudiya waa la xukumay, alamru, arrinkiina waa la xukumay, oo intii halaagsami lahayd waa la halaagay. Wastawat way ekaatay doontii cala aljuudiyi, buurta Juudi la yidhahdo korkeeda ayay ku ekaatay. Waqiila waxaa la yidhi: bucdan, fogaansho, lilqowmi ay fogaadaan qoomkii aldaalimiina ee daalimiinta ahaa. Halkaas markaas intaasaan ku joojinaynaa. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi wacala aalihi wasaxbi wasalam.